Firdhiye ba Axmed Maxamed Kaahin buu ag taagnaa.
Waa caadi, waa taagnaa, waa run.
Waxaan rabaa inaan ku socdo.
Ku soco, ku soco.
Inaan ku socdo. Horta niyow, horta waxaan dowlad goboleedka la dhaho, horta dowlad goboleed baynu nahay, alxamdulilaah, meel fiican baan maranaa. Maalinba heer baynu joognay. Maalin waxaynu joognay Firdhiya inugu habboonaa, maalin uusan Firdhiya inugu habboonayn baynu hadda joognaa. Eeg, wixii heerkii Firdhiye wixiisi intuu yaqaanay waa la isla dhaafay. Runtaa fiican, eeg, indhaha inaynu isqabanno maahan. Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye inay ku
Xagee la isla aaday? Xagee la isla aaday?
Waxaynu rabnaa caqliga
Maya, meesha la isla aaday waxaa tiri intuu yaqaanay waa dhaaftay. Xagee la isla aaday? Noo sheeg.
Waxaa la rabaa maamul goboleedkani inuu adduunkana ku xidhmo, bulshada kalena ku xidhmo.
Adduunku ku xidhmaya waa maxay? Chinana noogu xidh, Talyaanina nagu xidhiye, Norwayna nagu xidhiye, xaguu inagu xidhi lahaa? Xaggeed nagu xidhi lahayd oo kale oo noo dhiman?
Oo Firdhiye hadda soo tiin maalintii dhaweed wixii dhacay maadan ogeyn in Firdhiye xitaa safiirkii la hadli kari waayey?
Waa la hadli kari waaye. Wana wana haye, war bal ii waran dani.
Horta
Imise lagu ku hadlaa dani?
Marka
qof nin jeclaysi wada horta doodiisu maba wacnaba, laakiin dee madaxweynaha ayaa la aflagaadeyn.
Imise lagu ku hadlaa? War niniyo iska fadhiiso. Dani imise lagu ku hadlaa? Axmed Madoobe imise lagu ku hadlaa?
Dee su-aasha ii daaya, su-aasha ii daaya, aan idiin jawaabay.
Maya, dee aflagaadada jooji, jooji aflagaadada iyo dacaayadda.
Wuxuu ku yiri ba labada nin la isma ag dhigi karuu ku yiri qofkaas
Ah, dacaayadda iyo aflagaadada waa joojinaysaa.
Yani qofkaasaa dowlad kaaga sheekaynaya, nin baad dhulka dhigaysaa, nin baad qaadaysaa.
Level maahan. Isku level Adiguna nin baad dhulka dhigaysaa, Samsamey, nin baad caayaysaa.
Jaahilnimada ka No, no, ha caayin labada midna, ha caayin siyaasadooda soo bandhigtaa.
Faisaa waraystay islaam. Dee adigu Faisaha adu hadda miyaadan caayin ninkan? Hadda miyaadan u gafin ninkan?
Waa run. Faa'iisaa waraysatay, Faa'iisaa waraysatay.
Faa'iisaa waraysatay, dee
Israa'iil baa waraysatay weliba jaahilada.
May waraysan. May waraysan.
Anigu inaadeer dadkii daawanaya ku jira oo ka muraal dilaac markaa runta kuu sheego Ilaahay.
Oo weliba Nairobi jirta, oo weliba Nairobi joogta.
May walaal, may waraysan. May ninkan
Baa tahay wallaahi Caydiid bay ka bilowday one by one bay usoo qabatay ragga.
ninkan may waraysane. Caqligaa ninkaa odayga hadda qolkuma isagu kaaga furan yahay?
Inaadeer GP oo siyaasad ma garanaysid.
War maba aqaano, adaa ila soo doontay ninkaad sheegaysa, anu maba aqaanaba.
GP oo siyaasad ma garanaysid, eberkaagaa tahay.
Laa ilaaha illa Allah, qolku kaaga furaya ku tahay.
Marka cid adigu
War maba aqaano ninkan, adaaba i hoos wada, anigu maba aqaanaba.
Haa.
Reality-ga haddaad diiddo, macnaha ma tihid qof oo wax geli kara, ma garata?
May walaal, horta waa mahadsantihiin, laakiin anigu waxaan ogahay keliya waxa weeye ninkani inaan TikTok iyo waxaa laga waraysan. Su-aashaadii haddaan ku socdo, caqligay ninkan Dee haay u kaadi.
Inadeer qaatumadii Cali Khaliif xaguu taagnaa? Xaguu joogay ee meel walba dhulkeena laga doonayay? Inaadeer ninkaas siyaasadda maku jiray?
Dee waxaa la iskama dhinac qayliye shaydaanka iska naar.
Qaatumo maku jiray? Tii Axmed Karaash qaatumo maku jiray?
Ha hadle, ha hadle, u daaye. Ha burinina.
Inaadeer qofkan meel kale ku mashquulsanaa soo maa Puntland.
Oo Firdhiye xaguu joogay markaa? Xaguu joogay Firdhiye?
Waa kuu sheegaynaa, adiga ma inaad doodaa rabtaa oo murunto mise qodobadaada ka hadlaysaa, saaxiib? Dadka muska kaa gelinay.
Dee Hadalkii baa lay daynaya, saaxiib, u aayo hadalka ha lay daayo.
Waa waa laguu daaya, ku soco walaal, ha ka soo dhex gelina idinka horaaliya walaalayaalow.
Haa.
Waxaad haysataa 3 daqiiqo ama maya, 2 daqiiqa qaado, 2 daqiiqo noogu soo gaabi, waa 36, 37, 39 soo dhig. Kuna soo gaagaabi.
Thank you Muslim waa in adeer. Waa mahadsan.
Waaye, waa mahadsantahay Gareed, waa mahadsantahay Gareed.
Shukran.
Horta niyow, ninkan waa nin siyaasi oo deegaanka u dhashay. Xaq buuna u leeyahay inuu tartamo. Hankiisa siyaasadeedna xaq buu u leeyahay. Su-aasha meesha ayna weydiisay caqliga oo ah maxaan ninkan ku dooranaa maanta, waa su-aal meesha taalla. Waxaa lagu dooran karaa ninkani afar qodob oo kala duwan oo Firdhiye maanta lagaga dooran karaa anigu aaminsana. Kow, Firdhiye wuxuu galay dhiiqooyin siyaasadeed oo inuu maaragtaa dowladdan hadda joogto.
Aflagaadada jooji. Still waxa weeye debateka ma taqaanid, aflagaadada jooji. Ninkan waxa lagu dooranayo noo sheeg. Firdhiye ha caayin, ha aflagaadayn.
Gelinina waa u daraynaa daqiiqadaasna.
Dee maya, ha aflagaadaynin, aflagaadada
Marku aniga inaan weydiiya dhiiqada uu galay Firdhiye maxay tahay noo sheeg inaan dhahnaa rabnay waa ku qoran qaado.
Dee caqligaa eedo. Caqligaa eedo, eeg, waxbay isbarbardhiganaa dee laba qof baynu kala doorananaa soo maaha? Wixii baynu isbarbardhiganaa.
Ku soco walaal, ku soco. Xor baa tahay, ku soco, dhamayso, daqiiqad baa kugu darna, ku soco iyo waxaa soo dhigtaa soddon iyo afartan.
Haa. Ha leeg inagu qofna u gafi mayno. Eeg, labadii nin baynu kala doorananaa. Eeg, waa isdhinac dhiganaa. Eeg, kan kan iyo kan iyo muxuu horta waxaan la leeyahay Puntland iyo lagu eedaynayo horta kaas waaba ka gudbayaa qodobkaas, qodobka.
Ku noqo dhiiqada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inaad shaashada ii garaac, please.
Dhiiqada ku noqo. Ee dhiiqadiisa ku noqo.
Dee Ilaahay yaa yaqaan, warnin aadan lama doodi karin, raalli.
Ma taqaanaan miyaa samsamey dooda? Ma taqaanaan miyaa? Ninka daqiiqadiisa uga baxa meel ku qorta, hadhow tolo markuu dhamaysto su-aashaad weydii. Wax daqiiqadu Firdhii gala maxaa waaye ku qabso. Hadduu maamamaa dhaho waa ka soconaynaa ama hadalka ma siinan, laakiin hadalka markuu wataba, hadalka qofka markuu dhaho haddaa ka hor istaagtaan, carabka kaga istaagaysaan, doodiisa iyo wixiisa kala ka luminaysiin. Ma muranaa marka markuu waa caadi aan u doodnaa, siyaasad caadi aan ka doodnaa. Nuu ku soconiyo 2 daqiiqo cusub hadda qaado, 41 soo dhigba.
Ha Mee raalli ahaado dee, hadalku doodiina naga dheeraan wixii baa waxay naga noqonaysaa hadday naga sii dheeraato. Maaragta hadalku waa naga dheeraanaya.
Anagu qofna u gafi mayno. Firdhiyana waa siyaasigeenii, ninkana waa siyaasigeenii. Labada ninba way u qalmaan xilka, laakiin labada nin waynu kala dooranaynaa. Midba kee ina mateli kara, kee hadda xilka ku fiican baynu ka sheekeynaynaa. Micnaha choice baynu ka sheekeynaynaa, ma aha wax kale. Ninkan horta waa nin aqoon-yahana. Aqoonta heerku ka gaaray Firdhiya kama gaarin. Waa midda koowaad. Qofka qof waliba waxaa la yidhi nin walba intuu cunuu ciidamiyaa. Nin walba maaragtaa meeshuu soo fadhiistay iyo kursigii uu dadka kusoo matelay buu maaragtaa waxna ku goyn karaa, waxna ku tari karaa. Ninkani waa nin adduunka la soo shaqeeyey. Waa marka koowaad aqoontiisa markaan oga dhacno, wadamo badan la soo shaqeeyey, dadka hormuud u noqon kara. Waa nin dhexdhexaad ah oon siyaasadda deegaanka marna ku lumin milmin. Waa ninaan siyaasadda foosha xun ee labadii dhinac ee dhibaatada inagu hayay midna aan weligiis. Xitaa waa ninka diiday inuu iska soo sharaxo xildhibaanadii lagu dooranayay Garoowe, markii asagoo la siiyey kursigiisa reerkiisa oo hadda gabar ku fadhido, asagoo la siiyey oo loo ogol yahay, waa ninka diiday inuu yiraahdo kursi Garoowe kasoo qaadan maayo, kursi deegaanka. Waa ninka heerkaa ka gaaray siyaasadda mabda'a khaatumanimada iyo maaragta ka raalli ahaanshaha dadka reer SSC waxay leeyihiin inay yeeshaan. Waa ninka heerkaa ka gaaray. Waa ninka Puntland dartiis Farmaajo oo la dagaashay, markaynu runta ka hadalno, xilligii uu wasiirka ahaa. Marka taa waxaan ugu micnaynayaa waxay tahay mabdi'iisa maamulada hareeraha inaga xiga ee laga sheekaynayo baan halkaa kaga gudbayaa. Waa midda labaad waxay tahay wuxuu waa nin siyaasi ah oo aqoon-yahan oo la jaan qaadi kara dowladda cusub ee timaada. Sidaynu ognahay, dowlad cusub baa imaanaysa dalka. Nin maaragta dowladdii Xasan Sheikh ee hadda joogtay la soo falgalay oo dhibaatadii Xasan Sheikh dalka ku hayay la soo falgalay lama shaqayn karo dowladda cusub. Xasan Sheikh wuu iska tegaya, waana run, waana de markaynu waaqiciga eeg haddaynu ku fekerno shalay maxaa dhacay, maanta maxaa dhacay, waxaa yaro hoose haddaynu ka fekerno oo ah.
Gunaanud hadalkaaga waa kaa dhacday.
Hal daqiiqa ay harsan, walaal.
41, walaal, 39an kaaga soo dhiibay. Waa kugu daray daqiiqadii. Waa kugu daray daqiiqada, xitaa kugu daray. 39 kasoo bilow, waa 38 marka hore ahayd, 39 waa lagaa soo dhexgalay, daqiiqadaan kugu daray, haddana daqiiqad kalean kugu daray.
Hadda ma iga dhamaatay, ma dhigaa?
Way ka dhamaataa. Su'aal baa lagu weydiinaya.
Okay, qodobka saddexaadaan ku darayaa waxay tahay Firdhiye maalintii haddii maalintiina waa lala tartamay, wuu ku guulaystay, Ilaahay baa u calfay. Maantana waa lala tartamayaa oo dad siduu choicekiina u yahay dad buusan choicekiina dad buu ninkana choicekiisa u yahay. Marka anugu halkan waxaan rabaa inaan idhaahdo iyaynaan ku gafin. Haddaad ninkan caydaan, Firdhiyana waa la caayaya. Micnaha waxa weeye halkaa ceeb baa ka imaanaysa. Marka ninkan yaan ku gafinaa idin leeyahay. Marka intaas kusoo gabagayn, waa mahadsantihiin.
Feri horta haddaad caayil ceeb la imaato, qof walba caayib wuxuu leeyahay waa caadi, wuu qaadanaya, laakiin mid caliye ah de ku tilmaamayso qofkii Zamsame waad ka soo baxayseene. Ninkan su'aal ma u qabtaan? Ma weydiinaysa hadalkiisa wax ma idinka raacay? Su'aal ma ka qabtaan?
Waanu ka qabnaa, maxaan uga qabi weyne?
Siidaa su-aashaada weydiista, weydiista hadda.
In adeer fiiri, anigu fiiri, marka la qodobayso waa inaad qodobaysataa. Ilaa hadda waxaad ii sheegtay oo aan kaa qoray, ninkani aqoon buu leeyahay. Fiiri, milyan nin oo Dhulbahantaa ayaa PhD holder ah ama doctorate wata. In minka badan oo ciidaa ka badan baa master wata ama bachelor wata. Shahaadadaadu adaa biil ku raadsada, aniga credit iima aha, accountabilityna uma ihi shahaadadaada. Just because shahaadaad haysataa, aniga accountability uma ihi inaad shahaado haysato. Cisi iyo sharaf iyo magacna aniga igama helaysid inaad iskuul aaday oo aad shahaado soo qaadatay. I don't give a shit haddaad shahaado wadato iyo haddaadan wadan. Wuxuu la soo shaqeeyey caalamka, adeer. Firdhiyaba caalamka waa la soo shaqeeyey, caalamka isaguba waa la soo shaqeeyey. Dowladda Xasan Sheekh cid la shaqaystay ta kale lama shaqayn karto. Ta kale ma ajnabi bay noqonaysaa? Lacalla hadduu Xasan Sheekh dhaco, ta kale ma ajnabi bay noqonaysaa? Ma Chinese bay noqonaysaa? Ma Vietnamese bay noqonaysaa? Sow nin Soomaali ah soo maaha ka kale ka imanaya? Soo Soomaali maaha? So intan siyaasiyiinta ahee hadda ordayay shaaha wada cabaan ee miiska wada fadhiistaan ee wada kaftamaan, soo ka iman maayo siyaasiga iman doona ee madaxweynaha ah? Ma cirkaa laga keenaya? Seebaan ula jaan qaadi karin? Waxa weeye dooda jaban ee aan pointlesska ah horta in dadka lala soo hor fadhiista ma aha. Dadkan cusub.
Weydiinaysaa ku
Maya,
No,
malaynaya 2 daqiiqo
maya,
no,
waa kaa dhacday.
Dhiiqada uu galay Firdhiyaha
Su'aal baana weydiinaysaa mise waana maagaysaa?
no, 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 may may.
Aniga dee 2 daqiiqa dadku u qabanayna dee caqliga anaga qolka ma kugu weyne daqiiqadaha soo maha.
Dee walaal, aniga ma waqti baad ii qabata?
Dee maya, dee su'aal inaan weydiinaysaa kuu malaynaya saasaana kugu qaban, laakiin labada daqiiqo waa dhamaatay.
Dee su-aasha waa su-aasha soo haaban maayo, soo dabaalan maayo.
Gabadha daa inaad Gabadha daa.
Su-aasha ku imow, su-aasha ku imow, su-aasha ku imow.
Kowdhe iraadeenow, Waaba idiin
Khudbad.
Khudbada ka la xidhay ku dhaantahay.
soo kufiyey. Fiiri, anigu waxaan ku iri Firdhiya waxbuu noo qabtay. Kelmadda waxaad cilmiga iska daa, nin cilmi leh waxaan ka rabaa, nin daacada iiga wanaagsan aniga. Kan PhD holder watay, kan daacadda ii ah baan anigu ka sitaa. Waxaan ku iri qodobaysa, muxuu u qabtay geyigan Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Muxuu u qabtay? Waxaad tidhaahdaa waxaasuu u qabtay. Shir buu fadhiyey, kaa siisan mayno. Shahaaduu leeyahay, kaa siisan mayno. Nin gaaluu mani shaah la cabay ka says. Muxuu noo qabtay oo credit ah uu haystaa oo uu maanta ku lib sheegan karaa oo ummaddan uu u qabtay?
Tiimkii faraha fududaa waa keeneen caddeynta iyo balaari iyo balaari.
Okay, jawaabtaasaan ka jawaabaya.
Horta ukaada intaa jawaabta qaadan hal mar, jawaabta intaada qaadan.
Afhayeen.
Balaari balaari caqliga. Tiimkii faraha fudnaa waa keeneen uno tiimkaan Firdhiyo balaayo waayba inkaanay qabaan ilaahay diid ilaahow kuwaan faariyes igu soo qabanin. Sawir baan soo saaraya caqligaaga iyo balaari.
Yaa dib kuu celiyey?
Ma naqaano waxna celinaya.
Faar ku dhiigli.
Dhexdhexaada ahay, laakiin de su-aasha saxda waa isweydiinaya maya su-aasha saxda waa isweydiinaya.
Maya, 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 anaa dalbaday, anaa dalbaday.
Raxan Reeb ninkii oo dhex fadhiya waa kasaa.
Taasi
Ninkii oo Raxan Reeb dhex fadhiya waa kana dhex waana saa oga dhigaya waan kaaga dhigayaa.
Adkaata Ah,
Hadaata waxaad noo sheegtay ukaadi waa caddeen waa caddeen dhegeyso.
Video waaye ka live.
Waxaa hadaata noo sheegtay, wallahi waa liisoo diray, wallahi WhatsAppka liigu soo diray, waa lii keenay.
Adkaata.
Hadaayata waxaad noo sheegtay in ninkan uusan ahayn wixii meesha Raxanreeb ka hadlayay, walaalkiis waa tirahdeen. Maxaad hadalkaad noo sheegtay aad ku beeninaysaa oo dhehaysaa ninkii maaha? Ilan waa tana caddeynta oo kor taale. Hadalkiisa hore aad noo sheegtay sidee kugu aamini karnaa? Ilan ninka adiga musharaxii aa wadatay baabaad ka been sheegaysaaye. Wuxuu hadda soo wadanayso been ma aha inuu noo sheegayo, waxba uusan noo qabanaynin. Bal difaac waa kana arka ku soco, 3 daqiiqana 5 daqiiqana qaado difaac.
Difaac walaal, difaac ilaahay difaac.
War laba maya Horta
Baasifaya baasifaya beelow.
Kow soo dhig iyo 51 ha ka dhex haddaa ka dhex gashaan waa ugu daraa daqiiqada 51, 5 daqiiqa qaado.
Maya, horta inaadeer marka horena waa idiin sheegay oo ninkan horta waa walaalkii, tan waa la wada garanaya, laba noo isu eg weeye.
Difaac.
Ninkana Puntland buu BDRC buu joogaa ninkan. BDRC buu joogaa ninkana hadda aad meesha soo dhigtay. Dee waa qosolku dee.
Adkaatay.
Kisaa weysay bal sawirka asagoo weyn soo saaro war Soomaaliya markhaati ahaada.
Maya dee waa la wada garanayaaba.
Waa walaalkii. Muudgala, war muudgala ha qoslina, ninku waa walaalkii, muudgala.
Dee waa maxay gebigii war dee tiim Firdhiye meesha wada
Dee, hadda fiiri.
40 iyo 2 soo dhig, 52 soo dhig, kaal noqo, mid cusub qaado oo dee beenta naga daadinaad waxa arkan waa ka sawirkiisii ninkii.
Horta inaad ninkan hadda aad meesha soo dhigteen, ninkan Puntland buuba u shaqeeyaa BDRC, waana walaalkii, waa ninkan, waa nin ka weynaa weeye. Isku shaqana maaha ninkan, Laascaanood buu joogaa. Guddida dhaqaalaha ayuu ku jiraa, ka shaqeeyaa. Marka horta waa kala laba nin, dadka horta kala barta. Waxaa idinka khaldan dadkii ummaddii kala garan maysaan oo wixiiba hadda idinku wada cusub. Labadan waa laba labaduba waa ilma Cabdixaashi wey, labadana walaalaa weeye. Waxa weye waana kala wen yihiin, laakiin muuqaal ahaan iyo nidaam ahaan way isu egyihiin dee, cid walba way taqaanaa. Marka taa horta waa taa weeye. Arrintan waxaa tiri maya waxqabadka ee ay caqliguna weydiisay. Horta caqliga ee ninkani hadda xukuumaddan Firdhiyo wuu la shaqeeyaa, waa og tahay adiguba. Nimanka dhan ee u dejiya dhaqaalaha iyo waxaan yara la helay waa buu kow ka yahay. Maalin isbuuc kasta Laascaanood buu tagaa, wiig buu soo joogaa. Waa aragtay waxay ku qabtaan workshopyay ku qabtaan, wixii qabsoomay, maxaan qabsoomin, arrimahaasi markaa dib bay usoo duubaan.
Wiiga ka bacdi xaguu usoo noqdaa?
Dee Xamar buu yimaadaa, ay sugtay, Xamar buu degan yahay.
Garow degan yahay.
Xamar buu degan yahay naadir. Marka waree ninkana ninkaa ku khaldasaan maaha dee, nigo maxaa ka khaldan dee wixii
Ma wiig walba ma diyaarad buu soo raacaa?
Ma isjirsiinanaa dee waxa.
Baqayaa meesha ma aamini kara ileen dad kale u shaqeeyaa.
Maya, dee dowladda Soomaaliyana waa u shaqeeyaa, ee xil buu ka hayaa.
Ku saaran oo ku ballaarinaynaye ma saaran kartaa wejigiisa si fiican loo arkay inay walaalo yihiin, ee laba qof yihiin, inay hal qof yihiin aan kala garanay.
Sawirka hadda adiga profileka kuu saaran ilaa adaa telefonkaaga ku haysatee.
War uu aayo Dhulbahanto uu ah.
Wareedha, codkiisa, kiliibka codkiisa oo codkiisa ah uu magaciisa sheeganayo niyow iig soo tutuura isagoo hadlaya. Kiliibkan sawirka ma rabo, codkiisaan raba isagoo codoo la wareysanayo.
Gacanta fudnaayow meeshaa ka soo qaadeen ilan video waaye. Gala codka haddaad noo soo jari kartaan, anaa daaraye, inoo soo jaray. Islaam allow gala beejku ku jiro waa taqaanaan.
Oo isagoo ka bilaabaya magaciisa oo saddexan, isagoo ka bilaabaya.
Magaciisoo saddexan, ninka magaciisa tiri hololow general.
Axmed baa la yidhaahdaa inaa ninka ka hadda meesha ku haysaana magac kaluu leeyahay. Marka idinku daarta oo idinku wixiina isu geegeysta tiim Firdhiyow garan mayno waxa wadataane.
Haye, ku soco.
Nimayo horta anu garanba maayo sida hadda Firdhiya ku tartamayo, anu garan maayo. Horta Firdhiye waxaan arkayaa inaad idinku mucaarada dadka kusii kicinaysaan, ummadii ka hor keenaysaan. Lalama tartami karo qof kasta jaabad beena. Waxa weeye annaga waxaan ka hadlaynaa war meesha tartan furan. Shalayna Firdhiya waa tartamaya, meesha xoog kuma iman. Maantana tartan furan baa waxa weeye, maantana in la galo baa muhiim ah. Cid walbana waxay deegaanka kashatay waa la garanayaa. Firdhiya oo madaxweyne ah, ninkana maanta waxa weeye ah meesha ii saaran ayaa uga waxa weeye la xeljecla badnaa, uga dhaqaalo badnaa. Intaa hadda ay joogtay waxa yare ee la helo ragga dejiya ee yidhaahdaa intaas halkaasay ku baxaysaa, halkaas labada doolar halkaasay gelaysaa, taasaa looga baahan yahay buu kow ka yahay. Xilna kama hayo. Saasoo tahayna deegaankiisu wuxuu ugu shaqeeyaa si mutadawacnimo ah, isagaa kharashkiisa ku bixiya. Xaqna waa u leeyahay inuu tartamo, haddii laga helana waxa weeye inuu dee waxa weeye hambalyeeyo. Marka idinka doodiinu meel baa qof maray iyo xaguu tegey waxaan ahayn ma haysaan miya? Firdhiyi muxuu hanya, xaguu ka joogi jiray, xaguu ka shaqeyn jiray?
War ninkani muxuu wadanka geyigan uu raba inuu xukumo muxuu gashtay? Muxuu gashtay? Noo sheeg muxuu gashtay.
Iyo codkii baa la keenay, ii kaadi, codkii baa la keenay.
Daar Ii daar walaal.
Ii kaadi.
Caqliga midda Caqliga midda anaa kaa qancinaya. Firdhiye deegaanka madaxweynaha intuu noqon ka hor muxuu gashtay maalintii jaaniska la siiyey?
Wax badan buu gashtay. Annagaa ka sheekaynayno, sawiradiisa keenayno isagoo s c ahoo halgamaya inaadan mudigal.
Sug dee isu haaye eeg. Firdhiye maalintii Firdhiye maalintii jaaniska la siiyey uu madaxweynaha noqday buu wax gashtaye.
Yaar labadan isla waryaar.
Markii hore waxba ma gashan dee isba. Ninkana jaaniskii shalay Firdhiye la siiyey baa la siinayaa. Maxaad horta oga dhigaysaa?
La siin maayo, qasab miya? Ma qasab baa nalagu leeyahay?
Dee la dee Firdhiyaba shalay maxaad ku siisay jaaniska?
Siin mayno dee, siin mayno. Siin mayno, annagaa xora, siin mayno, annagaa dadweynaha hayir garayn mayno.
Dee adigu dadweynaha shaksi baa ka tahay, cod baa la qaadaya.
Ila dagaal.
Adeer la siin maayo.
Codkaagu wuxuu kuu gooyo, horta sug, codkaagu wuxuu kuu gooyaad helaysaa.
Caqliga Caqliga inaadeer amays soo qabo, amays soo qabay ku leedahay inaadeer.
Aye. Xagee saara weyne?
Marka
Waryaadhahan.
Firdhiya shalay qof buu ahaa.
Hoos ugu degaya soo qabo.
Qof weliba sawirka asagoo
Wuu aayo wuu aayo inoo shid codka.
Ka daarin baarbaaraa geli karta mogta, codku waa saxaya, waa hubinaya, waa dhegeysan isku jaray.
Aye. Aye.
Intaa codkan laynoo daarayaa laba kelmadood idin idhaahdo.
Ku soco.
Wararta ninkani waa nin reer SSC Khaatumo, nin Cabdi Xaashi, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalayahan oo dhaqaalaha bartay iyo siyaasadda. Waa nin u qalma madaxweynenimada.